Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo. Waa 13-ka bisha Sebteembar. Waxaanu barnaamijkan uga hadli doonnaa madaafiic kale oo ka timid waddanka Yemen ayaa neefta ku celiyey ciidamada militariga iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi. Waxay ku hobteen caasimadda maamulkaasi iyo deegaano kale. Goobihii la beegsaday iyo nooca hubka cusub ee kooxdan ay kusoo kordhisay duqeymaha ayaanu ka hadli doonnaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa maamulka Israa'iil ayaa hadda waxay ka fakarayaan oo ay baarayaanba in dhismihii ay weerareen ee Dooxa ku yaalayba aanu ku sugneen madaxdii kooxda wax iska cabintu, oo aysanba halkaasi ahayn meeshii ay ku sugnaayeen oo ay ku shirayeen. Waa fashil kale oo hadda soo baxaya, waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kaga hadli doonaa isla militariga maamulka Israa'iil waxay qiranayaan in weerarkoodii uu guuldaraystay oo ninkii ugu sarreeyey ee wadahadallada ee markii hore magaciisu ay shaaciyeen oo ay sheegeen inay dileen inuusanba geeriyoonin, oo Khamiistii uu ka qaybgalay janaasadii dadkii ku geeriyooday duqeyntaasi oo xitaa amiirka uu ka qaybgalay. Waddanka Maraykankana waxaa xalay ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar iyo sidoo kale ergeyga Maraykanka iyo Trump oo dabcan ka wada hadlay xaaladaha duqeyntii eena ka dhacday Dooxa. Waanu eegi doonaa arrimahaas oo idil. Waxaanu ku bilaabi doonaa kooxda wax iska cabinta ee reer Yemen ayaa waxa ay madaafiic xalay ay ku garaaceen deegaanada gudaha maamulka Israa'iil. Madaafiicdaasi waxay ahayd nooca bilistiga loo yaqaano, laakiin waxaa ku jiray nooca eena hubka madaxyada kala duwan ee kalastarka loo yaqaano oo kooxda iyo militariga maamulka Israa'iil bay qireen. Afhayeen u hadlay garabka militariga ee kooxdan reer Yemen, sareeye guuto Yaxya, ayaa waxa uu xalay uu sheegay in gantaalkaasi iyo diyaaradaha daroonku ahaaba ay dabcan ku dhaceen meelihii ay ugu talagaleen. Waxay yidhaahdeen hal daroon waxaan la beegsanay goobo la cayimay oo ku yaala saxaraha Neega oo Israa'iil ka tirsan, halka laba diyaaradood oo kalena aynu la beegsanay bay yidhaahdeen garoonka diyaaradaha ee Roman oo koonfurta magaalada Ailodli ku yaala. Waxayna tilmaameen in garoonkaasi burbur weyn ay gaarsiiyeen, islamarkaana dhammaanba madaafiicda ay u kala qaybiyeen magaalooyin kala duwan iyo bartilmaameedyo kala duwan. Walow aan la sheegin ilaa iyo hadda khasaaraha ka kordhay ama kasoo baxay weerarkaasi, laakiin waxa uu dhacay weerarka 3:45 waqtiga gudaha caasimadda maamulkaasi. Kala carar iyo dhulka hoostiisa in la galo ayay bilaabeen militarigii iyo sidoo kale madaxdii amniga, maadaama meelihii la beegsanayay ay u badnaayeen goobo xasaasi ah oo militariga iyo sidoo kale sirdoonka iyo madaxda ciidamadu ay degan yihiin. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada duqeymihii ugu dambeeyey ee kooxdan. Maxay kula tahay? Miyay kula tahay in kooxdu markan ay soo kulaalayso Israa'iil oo hadda ay tusaysaba awoodoodii kooxdaasi? Balaynu eegno warbixinada eena saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ee ku saabsan fashilkii weerarkii Dooxa ka dhacay. Hadda maamulka Israa'iil waxay babaarayaan inay bal ogaadaan in dhismihii ay duqeeyeen ee Dooxa ku yaalayba aanu aysan ku sugnayn madaxdii la doondoonayey oo ay doonaysay Israa'iil inay disho, iyada oo hay-adaha amniga ee Israa'iil ay sii kordhayaan aaminsanaantooda ku aadan in mid ka mid ah meelihii ay duqeeyeen ama goobtii ay duqeeyeen ee Dooxa ee dhismayaasha ahaa inaysanba ahayn dhismayaashii ay ku shirayeen madaxda kooxdaasi. Kanaalka 12 la yidhaahdo ee xag jirka ah ayaa warinaya. Suurtagalnimadu waxay sheegaysaa in madaxdu aysanba halkaa ku sugneen oo dhismayaal kale ay joogeen, laakiin mobayladooda oo dabcan la basaasayay dhismahaasi looga tegay. Hay-adaha amniga ayaa aaminsan in hal ama laba hogaamiye oo ka tirsan madaxda kooxdan uu ku dhaawacmay oo dabcan uu ku jiro Khaliil Alxaya, taasoo dabcan iyana la sheegay in weli dood ay ka taagan tahay. Tani waxay sharaxi kartaa in madaxdii ugu muhiimsaneyd ee ay raadinayeen Israa'iilba meesha aanu joogin oo la qalday nimankan. Xaaladaha kale ee la hubinayo oo hadda la baarayo waxa weeye in dabcan meeshaas Israa'iil lagu qiyaamay oo dabcan qalabkii ay basaasayeen meesha looga dhiga loo geeyey, madaxduna aysanba halkaa joogin. Waa dabcan ikhtiyaar kale oo hadda soo baxaya oo Israa'iil ay leedahay. Haddii taa ay dhacday, dabcan sirdoonkeena iyo sidoo kale awooddeena wax ay tahayba ma jirto. Ogowse in sirdoonku ay diideen inay howlgal dhulka ah ay ka sameeyaan Dooxa oo raggan ay beegsadaan. Taa beddelkeedana ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga ayaa go'aan ku gaaray in la duqeeyo, maadaama sirdoonku arrintaa ay diideen.
Fashilka marka ra'iisul wasaaraha maamulkiisu way qireen oo waxay yidhaahdeen annagu waanu ku fashilanay weerarkaasi oo ma aanu beegsanin oo ma aanu helin dadkii aanu doonaynay inaynu beegsano. Bal aynu eegno isla arrintaa eena la xiriirta oo fashilkaasi qayb ka ah, oo hadda waxaa soo baxaya in markii weerarkaasi uu dhacay in ra'iisul wasaaraha maamulkiisu ay yidhaahdeen in ay dileen hogaamiyihii ugu sarreeyey ee kooxdaasi Khaliil Alxaya oo ay aaminsanaayeen inuu ku sugnaa dhismahaasi. Laakiin hadda waxaa soo baxay oo la ogaaday in hogaamiyahaasi aanu geeriyoonin, islamarkaana isagoo caafimaad qaba uu ka qayb galay lagu arkay salaadii janaasada ee dadkii ku geeriyooday halkaasi. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in wiilkiisa Xaman wiil yidhaahdo in uu halkaa uu ku geeriyooday, laakiin ninkaasi uu badbaaday, waxaana uu ka qayb galay salaadii janaasada ahayd oo dabcan ammaankeedana aad loo waardiyeynayay, uuna salaadaasi uu sidoo kale uu ka qayb galay amiirka waddankaasi Qatar, oo halkaasina uu ka soo muuqday Khaliil Alxaya, oo waxaa been noqotay in Israa'iil ay dishay hogaamiyahaasi meeshana uu joogay. Marka waa fashil kale oo isagana Israa'iil ay qiranayso in wax walba oo ay soo agaasimeen, ka soo shaqeeyeen iyo sidoo kale qarash badan ay ku bixiyeen in hal bacaad lagu lisay gebi ahaanba in ay hadda ay noqotay. Daawada qaybta hoose aragtidaada nagu biiray sida aad u aragto fashilkaasi iyo hogaamiyahaasi ay yidhaahdeen waanu dilnay oo ugu dambeyntii salaada janaasada kasoo qayb galay, warkaasina uu noqday war beena. Bal markaan aynu eegno, xalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa magaalada New York waxa uu dabcan uu kulan casho ah uu kula qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar, maalmo kadib markii xulafada Maraykanka ee Israa'iil ay weerar ay ku qaadeen hogaamiyaasha kooxdan reer Falastiin ee Dooxa eena ku sugnaa. Trump iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxaa ku helinayay la taliyaha sare ee Trump, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff. Casho weyn oo aan la malaysan karin ayaa loo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Dabcan waxa ugu weyn ee laga hadlayeyna waxay ahayd bal in Maraykanka uu sharaxaad ka siiyo waddanka Qatar weerarkaasi, sababtii uu ugu soo sheegi waayey iyo sababta Israa'iil ay ugu dhiiratay in waddankan Qatar weerar ay kusoo qaado, waddan dhexdhexaad ah oo ka shaqaynaya nabadna la burburiyo, weerar lagu soo qaado, dagaalka lagu soo jiido. Taas waxay ka dhigan tahay iyo weliba sababta saldhigga weyn ee Maraykanka uu ugu leeyahay waddanka Qatar uusan u difaacaynin hadda waddanka Qatar, maadaama Qatar ay dabcan dareemayso in Maraykanka uu gacan bidixeeyey islamarkaana uu khiyaamay, waana waxa hadda Qatar ay doonayso inay maqasho. Marka kulankii waa uu dhacay sida wakaaladda wararka ee Reuters ay qorayso, laakiin ilaa iyo hadda wax weyn kama aysan soo bixin oo dabcan ku saabsan kulankaasi iyo sidoo kale waxa laysla afgartay iyo waxa laysku raacay. Laakiin waa uu dhacay, ra'iisul wasaarahu waa uu ka qayb galay. Waxaa la filayaa oo hadda la sugayaa bal in ay dabcan labada dowladood ay arrintan ay xal ka gaaraan iyo jawaabta ay bixin karto dowladda waddanka Qatar ee ku aadan weerarkaasi weyn ee Dooxa ka dhacay. Ogowse dayax gacmeedyada wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa qaaday sawiro muujinaya in diyaaradaha ay kasoo kaceen Badda Cas oo dabcan maraakiib fadhiyey. Waxaa hadda la isweydiinayaa, ma maraakiib Maraykanka uu leeyahay oo Badda Cas fadhiya ayay kasoo kaceen mise maraakiibta Israa'iil ayay kasoo dulkaceen ee fadhiya Badda Cas? Sababta Badda Cas ay maraakiibta Israa'iil u joogaanna waa dagaalka kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin. Arrintaasina aad baa loola xiriirinayaa sheekadaasi, oo waxaa la leeyahay bal ay hala eego waxaan sida ay isugu xirxiran yihiin Maraykanka doorkiisa. Xitaa waxaa la ogaaday in diyaaradaha dowladda waddanka Ingiriiska ay dul heehaabayeen ama ay kacayeen oo hawada ay ku jireen inta weerarkaasi uusan dhicin oo Qatar weerarkaasi aanu lagu qaadin. Arrintaa laftirkeeda aad baa loo baarayaa, laakiin waxa ugu weyn ee hadda la aaminsan yahay, la isku raacsan yahay, Israa'iilna ay qirtay, waxa weeye in howlgalkoodii uu fashilmay, dadkii ay aaminsanaayeen inay dileenna aysan dhimanin, oo lagu arkay munaasabadihii waaweynaa, gaar ahaan aaskii qaran ee loo sameeyey dadkii geeriyooday. Taana marka waa la qiranayaa oo fashilkaasi waa uu jiraa. Ha iloobin daawada inaad aragtidaada qaybta hoose aad nagula wadaagto, gaar ahaan qodobadii aanu kasoo hadalnay, fashilka iyo sidoo kale ninkii waanu dilnay ay lahaayeen oo nool, iyo sidoo kale arrimaha kale ee guud ahaan ee Israa'iil ay qiranayso iyo duqayntii Yemen ka yimid.
Hadda qidadii ay bedeleen dagaalka oo aan shalay kasoo hadalnay. Waxaan shalay kasoo hadalnay in dagaalkii ay bedeleen oo markii hore hal magaalo ay weerari jireen, laakiin ay bilaabayaan in mar qura magaalooyin kala duwan ay u qaybiyaan madaafiicda, taasoo xalay dhacday oo meelo kala duwan ay xalay madaafiicdu ay u kala tuureen. Ha iloobin qaybta hoose inaad aragtidaada ku biirayso, islamarkaana subscribe inoo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan.